Waxaan jecelahay inaan maanta halkan ku wareysto Jaamacad Diidaan Faarax oo ah mualif weyn oo maskax qaaliya leh. Run ahaantii waxaan ka wareysanayaa Cabdi, abwaan hore u soo jiray, taariikhda fanka Soomaaliyeedna qeyb libaax ku leh, oo ah Faarax Nuur, oo aan jecelahay inaad wada garanaysaan. Jaale Cabdi Iidaane, waxaan ku weydiinayaa, maxaad ka haysaa ee aad ummadda Soomaaliyeed ka xasuusan kartaa taariikhdii ballaarnayd ee dhaafay iyo gabayadiisii mualifka Allahu naxariistiya Faarax Nuur?
Waxaan ka xumaa horta ka cudur daaranaya inaan waktigii ay iyagu joogeen ama gabalada hore waaweyn uu gabyayey inaanu rikoodhna jirin, wax la qoraana jirin.
Waa run, waana ayaan darro bay ahayd.
Korka uun baa laga qabanayay, dabadeed markuu midba inuu duubo midba inun buu qabanayay. Kolley waxaa iska suuragala inaanay gabayadu dhamayn oo midba in laga haayo. Anigoo iska nasiib wanaag Cumar Iskeeri ayaanu dhowr waxooga kuwa Faaraxa ka qabtay, isagoo igu yidhi kulligooda afkiisaan ka maqan.
Waa run, way soo gaareen.
Marka aan ka hadlayo gabayga noocyadiisa, marka wadaniyadiisa aan ka hadlo, markii Ingiriiska buuga ka qabsanayay ayaa waa naga daaya ninkii. Faarax wuxuu yidhi: waa duni la kala iibsaday oo nala ogeysiinay, waa duni khiyaartii go'day oo aanan soo haray ordigaa riyaa taabaxa oo oda faaligay, waa duni habmii la arki jiray aqalka didee ee arse ila ah aakhiraysamaan idigyadiisii niman yahow isaa xaajadaa lala awoodaayo odayaasha loo dhiibayee la anfac siinayo. Haddaad niman islaamiya tihiin aadan faracdiisa oo aydaan ilaahay ka goonhayno oodin eh asaxaabihiibayna yidhi gaarha aaminine Ingiriis amxaar iyo talyani way akeekameen ardigeennaa la kala boodayaa midu itaal roone hadduu awka dooxada ku furo eel kalaa xigiye inaga daayayaynan ku dhicin bahal afkiisii.
Bahalafkiisii.
Markaa saddexdii ina qaybsaday ayuu kuwaasayna soo kala booraya
Oo markaa Talyaanigii, Xabashidii, Ingiriiska ahaa.
iyo Ingiriis. Sixdaas waxay tixdii uu lahaa waargaalkaa inaga daayay hadduu halkaa dega inaga tegi maayo.
Waana intii soo degin marka ay Talyaaniga
Waa markii la wadwadee lalahaa aan meel uu dega siin.
sidaasay ku kala saareen.
Geelii bantoore laga qaadee arage ogaadeenqaadaha bixiyey markuu ka hadlayey uu geela ku faanayey oo wuxuu yidhi dadku inuu samraan moodayey waa sidii weliye saacisinima buuxsamay oo sahayda loo qaaday inuu socodka hore doonayaa waa kan la hubaaye warka saacadii uga ka hadhay la saldhigi waaye soddonlayda nimankii kubanay sidaydan jiilaalka daran lagu suduudeenba waa laga sarreeyeen sakaarasata iyo surta iyo sabaqa ruugtaaba, sakaarasata iyo surta iyo sabaqa ruugtaaba, saqafaha qorta iyo oqolo suura gabataaba, sanad waxaa ku noolaan kartaa surufta cayreede soddonkii fadlaan waa dhalayna saaxil waa nabade saxariir waxkaagaba waa silic ku nolow annaga see soorta nama kaafidiyo subaga dhiin waaye sanqaraada ceebaa qalbigu saakin noo yahay wax kaloo safeeyaa ma jiro sabarka seeraaye sideed kabin haddii lala kabeeyo sidoo kor u duusha sidina kolkii nala dalbaday soo jeednala moodi sagira haddii lagala dhacay farinta guudkeeda siduu raggii maari jiray sasa waxayey jibriilna waa uli jiray sawirkaa weyn sitii iyo abbaan nuulahay sabada meydiyaaye siriyadu haadkii sudda ee soomanaan jiray watan waraabiisa xubaysaanka buuxsaday halkaaba loo dhiman lahaa suluxa hamaare dabaa lagu sarriyey qaalmaha ayaa loo sankarahaye sanka waxa isaaq kaaga yidheen nimaasi baarteede wada sudaankeedisoo sugula caynaasha ayaa suniyo waagayadii faraa u laacdeene sahayaaba kugu duujiyo sulku dheeraadi.
Haa. Buugtaada. Gabataaba. Caydada. Maxaa silic ku noolay. Sulki dheeraa.
Markaana uu gaaluhu geela meel aan kuga laabanaba hamaduyo way dhacsadeen ragga waa ku lahayn aana kaaqaba loo dhiman lahaa suluxa hamaadi wax kaloo lama hayo. Marka kaasina kaasu gabaygiisii uu dadka nabadiisa ku jeclaayo waanayeyna wuxuu yidhi: 50 reer miyuu mahad qabsade kaydsan garan waayey hayaankiiba kama kaadsamine kibirku waa goorma kulla dirida idinkoo kontonoo waydin kaafeeye ku kasara haddii la idin jaro kubadka meermeersha hana kibrina ninkii waa kufaafarada dhaafaabu.
Kaasina kaasoo Anakikina waa kufaa,
Ninkii waa kufaa korada dhaafaayo.
Korada dhaafaa.
Marka marna waxaa lagu yiri reer Samatar baan naag isku qabtayoo markaasaan warbal inoo dooda. Markii uu yidhi baa la yidhi, ayuu yidhi baa la yidhi anaa mudan, anaa midha ku dheer, lay hormari maayo. Waa waxa manaayuhu ka dhacay maalintii hore, wax yaroo la maarayn karaa mariyey iidoore. Mid lataanta low jaban tahay oo meel ka kici waaye, nagligaa dushiisaa inta uu kor miidhaabayo, naftu way macaan tahay intaan laysmahoobiyine. Allow yaa rag waxaa loo mardahay maanta garansiiyo.
Maanta garan.
Iminkaa waxba idiin maqneen labadii meeloode, warbal kulunbaa masuubadu dhacdaa maanta kala hoyda buuri. Waa dhisay galabta u kala tageen, isuma soo noqon. Gobaasha maanta kala tagay waxaa ka dhigaa. Gabaygaasna qolaasuu ku dhex galo nabad jacaylkiisii Ayuu ka mid ahaa.
ayuu tusaale u ah.
Marka aan saboolnimadiisii u baydhana laba tixooda yarar baa jiro oo kolla marti u heetay buu nin ka xoolo badnaa ilmaadeerhaayeen buu ku yidhi haddaan daray waraarka igu qaban waxaan ma loogeene wax ku soo dar, labadaa cad baan weyl ku soo riday buu. Gabadhe waxar baan qalay wuu dan baanay jirin buu.
Ha. Wax ka weyn haddaan hayo saasaan u bixin.
Ha ha. Kolle waa kii yidhi ninku xiga naxliga kuu galaa mudayga kaa gooye, kol haddaanan naaskii walaal idinka nuugaynin, nugaalla antaga ee reer xisiyow nacay agtiinniye, Nairobi inaan haysadaabaa miiska ku hayaaye, waama nasaarada iga xigtaa midiyadii diiday haddaan calanka goray.
Macagtii. Musku. Garta.
Kolkaana waxsiinbu ka hadlayo waxay yartahay saboolnimadiis uu ka hadlayo.
Ha, iyaguna ay ku naxjaan ka xumaadeen.
Gabayga kala gooye la yidhaahna marna Maxamed Bulxan. Maxamed Bulxan, Maxamed Awal baa reer Axmed buuxa.
Garta.
Waa in waran doonta wuxuu ahaa Faysal Cumar Isaga awoodii hooyo
Ha.
ayaa meel lagu shirayo, waa la wada hadlayo, gabaygaas mucaadu ahaa. Saaraxuu iska filin baa Maxamed geeraarayo, wuxuu ihi arabow afar hal haddii aa aragtaan annaga axdigii iyo aaminkiiba furay. Arabow afar hal haddii aan aragnana idinka axdigii iyo aaminkiiba furayo.
Garta.
Arabow afar hal haddii aan aragno idinkaa axdigii iyo aaminkiiba furaaye, waxaanoo odhanin haddii uunku sameeyo asaano aqbashaan idinkaa axdigii iyo aaminkiiba furaayo.
Garta.
Nimankaynu is eegno haddaad ana ku raacdo ooda ooda u geysada idinkaa axdigii iyo aaminkiiba furaaya.
Aaminkiisa.
Raggaa maanta umay idinkoon uga aarin aakhiraan kaga toosay, Allahaw naxariisto, Ilaah baa ku lahaa. Saa haddaan aragnana idinkaa axdigii iyo aaminkiiba furaaya.
Garta.
Arabow afar hal haddii aa aragtaanna annaga axdigii iyo aaminkiiba furayne, wiguri ooda ka dheeroo sabahaa ka ajoono aroortii kula jooga. Saa haddaa aragtaan annaga axdigii iyo aaminkiiba furayne.
Waa kow.
Rag isaaqee haddii aan inku dheeri adeegkayku idhaahdana annaga axdigii iyo aaminkiiba furay.
Waa toban.
Dhulka uurka ku yaalla adduunkii noqonaya haddii aan ka ulayno annaga axdigii iyo aaminkiiba furay. Nimankaynu is eegnay maalintaan aragno oo haddaan fadi waayo annaga axdigii iyo aaminkiiba furay.
Ha.
Baa wuxuu yidhi geeraad baan awalkiisa iyo ambaduu ka bilaabmiyo sida loogu inshaadiyo halka uu ku idlaadiyo aakhirkiisa hayaayo idaajaa iyo weyli ardadaa dhiganaysa albuquraan ka aqaano anuu looxa ka eegin baan habeenkii aqriya.
Inshaadi. Ilaabiyo. Ha. War maxaa?
Rag ninkaan is abbaarana asad baan ku noqdaa, ninkaan aamin la qaatana axdigaan bajiyaay.
Ha.
Afar qowsa milyan maalintay urur joogto anaa la idmadaayo anigaw abagaalehe. Afartaa afartood iyo lixaloo la asaaga haddii aa aragtaan annaga axdigii iyo aaminkiiba furayna. Afartaa afartood iyo lixaloo la asaaga haddii aan aragnana idinka axdigii iyo aaminkiiba furayna.
Garta.
Afartaa afartood iyo lixaloo la asaaga haddii aa aragtaan annaga axdigii iyo aaminkiiba furayna. Nimankaynu is eegnay haddaan aana ku raaco ooda ooda u geeyo annaga axdigii iyo aaminkiiba furayna.
Wax la garta.
Raggaa maanta umay annagoon uga aarin Allahaw naxariisiyo, Ilaah baan kaga toosiyo, Ilaah baa kulaa haddii aa aragtaanna annaga axdigii iyo aaminkiiba furayna.
Aaminkiiba
Eegu way ku socdaayee khiyaartiina timaada haddaan ooda ka jiito meel awaara la seexsan orka gool qari waayo.
Annaga axdigii iyo aaminkiiba furayno.
Marka warkiiba wuu dhaafay soo maha?
Waxaydaan odhanin haddii uu ku sameeyo ase aan aqbalana, annaga axdigii iyo aaminkiiba furayno. Afartaa afartood iyo lixaloo la asaaga haddii aan aragnana, idinka axdigii iyo aaminkiiba furaye. Lama ooda irmaanoo geel ooga ma da'yo haddaan xeebta ku ooda isnuugtaa dhimanaysa kolku maalku afmeer iyo ooga noogu dhalaayo, haddaad noo iman weyda, idinka axdigii iyo aaminkiiba furaye. Ismaaciil iyo Nuux dhammaanba wadda Subeer awalow dhamidaa ugaadkaa Maxamed askartuu la dhashay ooryahaa laysu dhisaayo inankay dhali doonto intuu eeba ka qaado eed haddaan kugu keeno, annaga axdigii iyo aaminkiiba furayna. Walakaana gasiinee aadanay ku wanaagsanay aabbaheeda yaqaana, haddaydaan asalkeedu afirsiiya fudaydkiiyo arabayda ka daynin, idinka axdigii iyo aaminkiiba furaayo. Awka reer Cabdi Ciise dhiban layska aqooniyo afmilax ka macaan loo uuniyaa mariyaan sida diin laga waayo abaarka mideeda dhigini asanaa iyo indhadaali silmaaliyo ubadaali sabciin oo askartayna la moodo nimankii afka beena awta loogu rarayay sida diin laga waayo abaarka mideeda kol hadday inantii arooskiiba ku diiday haddaydaan ka eriyey, idinka axdigii iyo aaminkiiba furaayay.
Idinka axdigii
Hadday kaa xagaartaan oo kursiga u ogolaatay timadkeeda abuuray isha looga dhameeyo eerigii isaraana, idinka axdigii iyo aaminkiiba furaayo.
Waa intay awal jirta.
Ninka gaalka ag joogay afhayeen la yidhaahdo, ninkaan wiilka ilaashiya ilmaadeer ku lahayn waa la iibsanayaa ee uurka laysu qoraayo, haddaydaan naga eegin, idinkaa axdigii iyo aaminkiiba furaayo. Markaana inay gabro ku ballameeyo turjumaanka qabiilkana naga ilaaliyo, ninkaasina waa naga eexanayaa Rees baan fiiriyaha inanka qabee ninkaana magaalo ma joogno naga eega wey.
Ina iibsana.
Nimankaasina mucaadu haayo halkaasaa lagaga wadaadayo isaguna saasu.
Sidaasay ku kala saxeexdeen.